Dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay qarka u saaran tahay ka tanaasulidda qorshaheedii ku aadanaa jahaynta doorashooyinka dalka iyo in la hirgeliyo qof iyo cod doorasho ku dhacda, iyada oo 26-ka bishan loo ballansan yahay mar kale la isugu yimaado magaalada Muqdisho iyo shirkii madasha golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu kala tegay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa lagu wadaa shirkan inuu kasoo qayb galo, waxaana wararka la helaya ay daha ka qaadayaan in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso ajedna ka duwan midkii markii hore ay wadatay, iyadoo dalku uu aadi doono doorasho dadban oo aan ahayn tii Villa Soomaaliya ay quudaraynaysay. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad daha ka qaadaya nuuca doorasho ee Villa Soomaaliya markana ee dooratay, waxyaabaha ku riixa ka tanaasulidda qorshihii markii hore madaxweynaha Soomaaliya uu watay, muddo kororsigii miyuu meesha ka baxayaa maamulada loo sameeyey, Axmedoobe maxaa mar kale soo celinaya, miyaa la qaatay soo joodintiisa? Xogta ayaan ku eegi doonaa. Kahorseynta ana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir bogganan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga, daawadayaal, aan ku bilaabo. Wararka la helaya waxay daah ka qaadayaan in Villa Soomaaliya qorsheynayso ka tanaasulidda qorshaheedii muddada dheer ee ku aadanaa jahaynta doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay labadii sane lasoo dhaafay ka shaqeynayeen dalku inuu aado doorasho qof iyo cod ku dhacda, taas oo madaxda maamulada badankooda ay ku waafaqeen marka loo eego kulankii ugu dambeeyey ee madasha golaha wadatashiga qaran, walow hogaamiyaha Jubbaland uu isaga baxay. Shirkaasi waxa uu kusoo ilaaday natiijo la'aan, iyadoo warmurtiid kooban laga soo saaray. 26-ka bishan Sabtida soo aadan ayaa lagu ballansan yahay in Muqdisho markale laga sii anba qaado kulankii madasha golaha wadatashiga qaran. Wararka la helaya waxay daha ka qaadayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe mar kale Muqdisho uu imaan doono, shirkanna uu kasoo qayb geli doono, iyada oo Villa Soomaaliya ay qorsheynayso ka tanaasulidda mowqifkeedii markii hore. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay qaateen go-aan ku aadan in dalku aado doorasho dadban, islamarkaana maamulada laga hirgeliyo. Waa go-aankani midkii uu soo jeediyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Wararku waxay intaa raacinayaan inay suurtagal tahay muddo 6 bilood oo keliya loogu daro hogaamiyaasha maamulada, islamarkaana ay ku diyaariyaan doorasho dadban oo kuraasta ay ku banaynayaan. Taasi waa midda uu doonayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo isku arka xafiiska inuu muddo dheer sii joogi karo. Dowladda federaalkaha Soomaaliya markii hore waxay dejisay ajende doorasho qof yocda dalka lagu jahaynayo, waxaana shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho laisku soo hadal qaaday in muddo kororsi hal sana loo sameeyo madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse arrintaas ayaa meel mari weysay markii hogaamiyaha Jubbaland uu safka isaga baxay, kaas oo ku biiray hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo hore xayndaabka uga maqnaa. Labada mas-uul oo isu garab noqdana waxay guud ahaanba saameyn taban ku keeneen geedi socodka qorshihii dowladda Soomaaliya ee dejisay ee hirgelinta doorasho ku dhacda qof iyo cod, waana tan ku qasabtay in Villa Soomaaliya mowqifkeeda haatan ay tahay mid beddelaysa. Dowladdu waxay doonaysaa hanaan doorasho qof iyo cod loo ekeysiiyey, islamarkaana mar kale xafiiska ay ugu soo laaban karaan madaxweyne Xasan Sheikh iyo saaxiibadiisa kale. Waa tan hogaamiyaha Jubbaland uu iska diiday. Waxaa tacabkooda u muuqanayaa mid ahaan doona hal bacaad lagu lisay, iyada oo shirka 26-ka bishan hogaamiyaha Jubbaland haddii uu kasoo qayb galo lagu qasbanaan doono in laga tanaasulo mawaaqiftii dowladda hore u lahayd, walow wararka qaar ay intaa raacinayaan inay suuragal tahay in meel dhexa la isugu yimaado. Mar walba waxay isugu biyo shubanaysaa in doorasho aan ahayn qof iyo cod la aadi doono, taas oo si dadban ku dhici doonta. Waxaa suuragal ah in doorashooyinka haatan maamulada madaxdooda lagu bedelayo la hirgeliyo, laakiin Villa Soomaaliya ay ku adkaysato in doorashada madaxtinimo ee 2026 qof iyo cod ay noqon doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay qorshe go'doon lagu gelinayo dowladda Itoobiya, kulamada uu ka wado magaalada Nairobi, heshiisyada lagu wado inuu la gaaro madaxweyne William Ruto, waxyaabaha ay ku soo wada hadleen madaxweyneyaasha wadamada Uganda, Burundi iyo Jabuuti oo heshiisya la gaaray madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dareemaya xaalad go'doona, wadamada Geeska Afrika oo badankood u muuqanaya dhanka Soomaaliya inay u janjeersadeen, iyo xaaladda geeska ka taagan oo mar kale cirka isku shareeraysa, faragelinta wadamada reer galbeedka oo iyaduna dhinaca Soomaaliya markan taageero u noqotay. Xogo ku saabsan ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa, dadaalada madaxweynuhu uu bixinayo, ujeedka laga leeyahay xilligani iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay u dhimayso qorshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmedna macluumaadka ayaan kusoo qaadan doonaa. Kahorseyntaana gudagelin faahfaahinta arrimaha oo dhammaystiran, daawada kusoo biir boggenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay qorshe lagu godoominayo dowladda Itoobiya.
Iyada oo toddobaadkan uu socdaallo ku bixiyey waddamo kala duwan oo qaaradda Afrika dhaca, gaar ahaan geeska. Madaxweynaha ayaa kolkii hore tegey magaalada Kambaala ee dalka Uganda oo uu kaga gudbay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi, iyada oo uu soo maray magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, islamarkaana haatan uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynayaasha wadamada Uganda, Jabuuti, Burundi iyo sidoo kaleeto Kenya ayuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh. Walow Villa Soomaaliya socdaalka madaxweynaha ay ku macnaysay arrimo la xiriira in wadamada qaybta ka ah ATMIS uu booqanayo, haddana waxaa soo baxaya warar dheeraada wadaha ka qaadaya inay jiraan heshiisyo dowladahan Soomaaliya ay la gaareen oo ku aadan qorshaha Itoobiya iyo faragelinteeda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa maalmihii dambe ku howlaneed qorshe ay ku doonaysay in ciidamadeedu ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya ee AUSSOM, iyada oo wadamada horey ciidamada Soomaaliya uga joogeen la shirtay. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorshahaasi waxa uu ka dhigay halbacaad lagu lisay, iyadoo wararka la helaya ay daaha ka qaadayaan in madaxweynuhu uu durbadiiba taageero ka helay wadamada afarta ah ee socdaalka uu ku maray, taa oo ku aadan in Itoobiya meel looga soo wada jeesto, islamarkaana ay kusoo biiraan safka Soomaaliya ee kasoo horjeeda faragelinta Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku hayo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa heshiisyo ka duwan kii uu la soo galay saddexda waddan ee hore inuu la gaaro madaxweynaha Soomaaliya dhiggiisa waddanka Kenya ee William Ruto, waxaana Ruto uu kaga duwan yahay wadamada Burundi iyo Uganda inuu si gaara xuduudda dheer ula leeyahay waddanka Itoobiya, islamarkaana ay tahay halka xigta ee Itoobiya ay maciinsan doonto marka Soomaaliya ay ka quusato. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa lasoo wariyey in durbadiiba uu ka ballan qaaday Xasan Sheekh in uu taageeri doono dowladda federaalka ah Soomaaliya, islamarkaana uu si cad uga hor imaan doono tallaabooyinka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay qaadayaan. Wararka kale ee laga helaya gudaha Itoobiya waxay tubaaxayeen in dowladda Itoobiya ay markani dareemayso go'doon ay ka dareemayso wadamada kale ee geeska Afrika, maadaama looga dheereeyey dalalkii ay rajada ka laheyd ee qaybta ka ahaa howlgalka dhammaadka ah ee ATMIS, islamarkaana ay quudaranayeen inay ka helaan taageero ku aadan Itoobiya in lagu soo biiriyo ciidamada cusub ee ka howlgelaya gudaha Soomaaliya howlgalka AUSSOM. Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ee taageera howlgalkani ayay hore Itoobiya dalabaada ugu gudbisay, iyada oo loo gudbiyey qorshe la xiriira inay muhiim tahay wadamada kale taageero inay ka hesho, taas oo Soomaaliya kaga dheeraysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynayaasha wadamada Uganda, Jabuuti, Burundi iyo sidoo kaleeto Kenya ayuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh. Walow Villa Soomaaliya socdaalka madaxweynaha ay ku macnaysay arrimo la xiriira in wadamada qaybta ka ah ATMIS uu booqanayo, haddana waxaa soo baxaya warar dheeraada wadaha ka qaadaya inay jiraan heshiisyo dowladahan Soomaaliya ay la gaareen oo ku aadan qorshaha Itoobiya iyo faragelinteeda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa maalmihii dambe ku howlaneed qorshe ay ku doonaysay in ciidamadeedu ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya ee AUSSOM, iyada oo wadamada horey ciidamada Soomaaliya uga joogeen la shirtay. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorshahaasi waxa uu ka dhigay halbacaad lagu lisay, iyadoo wararka la helaya ay daaha ka qaadayaan in madaxweynuhu uu durbadiiba taageero ka helay wadamada afarta ah ee socdaalka uu ku maray, taa oo ku aadan in Itoobiya meel looga soo wada jeesto, islamarkaana ay kusoo biiraan safka Soomaaliya ee kasoo horjeeda faragelinta Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku hayo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Una muuqanayso in dowladda Xasan Sheekh ay ku guulaysatay gebi ahaanba baabi'inta qorshaha rajada Itoobiya ee ku aadan ay qayb ka noqdaan howlgalka bilaabanaya sanadka soo aadan ee 2025 ee Midowga Afrika, kaa oo loogu magac daray AUSSOM, islamarkaana bedelaya ATMIS.